Imin wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo ay idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Gabadha lagu magacaabo Fiima Fiican, wiilkii ka duubay muuqaalka anshaxumada ahay ayaa maanta waxaa ku dhacday arrin mucjiso leh, taasi oo dadku si weyn ay ugu argagaxeen. Maxay tahay arrinta ku dhacday? Maxaase loogu argagaxay? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aad dhahato, gambaleelkana ha furato, si ay kugu soo dhacaan si lamida muuqaaladan ku baahino halkaasi. Waa hagaag, sidaa la socotaan dhammaantiin, dhowaan waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal anshaxumaha oo laga duubay gabar walaasheen ah. Wiilka muuqaalka duubay aysan ku jirin damiir damqasho leh, aysan ku jirin mid walaaltinimo, aysan ku jirin mid xushmadaysan, aysan ku jirin mid diinta iyo sidoo kale dhaqanka sal iraad ku leh, kaasi oo ceebaystay gabar walaasheen ah. Wiilka oo lagu magacaabay Ibraahim, ugu dambeyn maanta waxaa ku dhacday mucjiso tii ugu xumeeday. Ma uusan islahayn way kugu dhacaysaa, hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaa ninba waayihiisa ayaa wala loo tumaa. Aan u soo daadago sheekada nuxurka iyo sidoo kale waxa ku dhacay wiilkan. Ibraahim waa ninkii ugu horreeyey ee muuqaalka duubay baahiyey sababo la xiriira danihiisa inuu ka dhex arkay. Hase yeeshee waxa uu ilaaway inay gabar la dhalatay, in ay dhashay iyo sidoo kale in uu dhali doono, waa haddii eebbaweyne uu u qoree. Naxariis iyo damqasho toona ma uusan lahayn wiilka Ibraahim lagu magacaabo. Mucjiso oo aansan filanaynin ayaase maanta ku dhacday daawade. Inkastoo gacanta lagu soo dhigay, haddana waxaa la rajaynayaa, sida wararka xogta saxda ah aan helayay ay xaqiijinayaan, in maalinta berito ah maxkamadii lasoo taagi doono. Dad badan ayaa waxa ay sheegeen in wiilkan uu mudan yahay in aan maxkamad la geenin, hase yeeshee sharci toos ah la marsiiyo. Inta ugu badan dhibaatooyin ayaa loo geystaa gabdhaha Soomaalida, haddana waxaa lagu dhammeeyaa xeer jajab uun iyo sidoo kale gacmo hoosaad. Hase yeeshee waxaan u soo gudagalayaa markan sheekada gabadhan muuqaalka laga duubay iyo sidoo ahaa iyo baraha bulshada saameynta uu ku yeeshay. Fahiimo kama muuqanin wax xarakaad ay sameynaysay marka laga duubaya muuqaalka. Yacni xarakaad waxaan ula jeedaa dhaqdhaqaaqa labada qofood markay isku tagayaan. Muuqaalka waxa uu ahaa mid muujinayay in gabadha la siiyo waxyaabo maanka dooriya. Dhammaan waxa ay xirnayd dharkeedii caadiga ahaa. Marka loo eego muuqaalka qaabka loo duubay, ma jirin wax xarakaada iyo sidoo kale wax dareena uu ka dhexeeyey qofka muuqaalka duubay iyo iyadu. Aad ayay u suuxsaneeday markii loo eego sawirada baraha bulshada la wareejinayo, waxauna u muuqday muuqaalkaasi mid aysan raalli ka ahayn. Haddaba daawade, wiilkan ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay oo Ibraahim lagu magacaabo sida la sheegay. Xakunkiisa maxaad ka dhigi laheedeen? Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya saaxiibayaal.